Hodan Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo odaygeeda Muuse Xasan, oo aan runtii aad iyo aad Raaga ii dhigta iskuulka. Raagana markaannu dib u noqdaan islaa shaqadii ku noqon, wuu igu dhega siduu hooyadii ugu dhegi jiray.
Waxay Cawo Ciise maalin walba ila timaadaa iyadoo wax kala soo baratay. Waxay ii sheegtaa maalin walba maskaxdeedu inay korayso.
Dugsiyada Ramadaan Academy oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee waxbarashada iyo barbaarinta ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabadda qalinjebinta ardayda dhammaysatay dugsigaasi sanadka 2025, 2026. Waxaana kasoo qayb galay ardayda qalin jebinaysay, waalidiintooda, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, aasaasaha dugsiga Hodan Axmed Siilaanyo, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Muuse Askar Guuleed, wasiirka hore arrimaha dibadda kana tirsan hadda aqalka wakiilada Somaliland Dr Ciise Key iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Ramadaan oo faahfaahin ka bixiyey maadooyinka iyo casharada kala duwan ee ay ardaydu qaataan.
Nahay mar kastaba inaannu horumarino ardaydeeda akhlaaqdooda, diintooda iyo wax kasta oo ka dhigaya arday qiimo badan oo waxa weeyaan dhan walba ka dhisan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa waalidka sharafta leh isaguna halkan fadhiya maanta, sida ay u garab taagan yihiin ee carruurtooda ay ugu garab taagan yihiin inay bartaan si guud waxbarasho, si gaara Qur'aanka Kariimka ah, tarbiyadda Islaamka iyo luuqadda Carabiga oo iyadu ah luuqadda markaa aynu ku fahmayno diinteenna Islaamka.
For unwavering support, trust, and partnership throughout the term. Your involvement in your children's education has been played a vital role in their success and growth. To our students, we are incredibly proud of you. You have worked hard, learned new skills, built friendship, and shown remarkable growth, both academically and personally. Continue believing in yourself and striving to be your best. I would also like to extend my heartfelt appreciation to our dedicated teachers. Thank you for your commitment, patience, and passion in nurturing our children beyond academics. You have helped instill important values such as respect, kindness, responsibility, and integrity.
Mahadnaqaysay ay waalidka si aad ugu mahadnaqaysay, yacni sida u support garaynaysaan, aad u dhiirigelinaysaan, aad carruurtiina u dhiirigelisaan, aad iskuulka qayban uga qaadataan. Waxay kaloo idiin sheegtay in iskuulka lagu soo noqon doono haddii Ilaahay dhahdo 2da bisha August, taasoo yacni la furi doono xilligaas iskuulka. Waxaa kaloo idiin sheegtay in la qaadan doono insha Allah beritoole carruurta yar reportyadoodii amba imtixaanadoodii. So waxay idinku baraarujinaysay inaad soo doonataan carruurta yar imtixaamadooda, aad qaadataan fileskiina iyo reportyada carruurtiina yaryar, si ay ugu noqoto dhiirigelin aad aragtaan carruurtiina yar yani heerkay gaadheen.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay aqoontii la baray ardayda wax ka barata dugsiyada Ramadaan.
ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Hagaagay hooyo, hadal barbarfarshay hooyo, barihii ugu horeeyay hooyo, hogol hufnaantay hooyo, habadda daheeyay hooyo.
Come next academic year, and we will have middle school separated from upper primary. Our learning environment has been made very conducive and motherly for all of us to achieve the best potential and best results. The school has been able to instill values too. The school has taught us how to be patient, kind, loving, respectful, how to share, and how to appreciate other people.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sidoo kale ka tirsan waalidiinta dugsiyada Ramadaan Academy oo ugu horeeyo xildhibaan Dr Ciise Kayd oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Muuse Askar.
Asaasihii iskuulkan Ramadaan Academy oo ah qoys ka soo jeeda waxbarasho, Hodan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Hodan Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo odaygeeda Muuse Xasan, oo aan runtii aad iyo aad saddexdii wiiga ugu dambeeyey, waa saddexdii wiiga iigu horreeyey iskuulka inaan imaaddo. Waalidiinta waxaa yimaadda uun inta ugu badan hooyooyinka. Allah idin barakeeya. Idinkana hawsha haysaan waannu ognahay. Waxaanse idinkula dardaarmayaa inaad saddex saddex wiig u soo dirtaan odayaasha iskuulka si ay u ogaadaan hawsha haysaan. Runtii anigu saddexdii wiig ee ugu dambeeyey iskuulkaan imanayey waxaan ku dadaalayay inaanan la habsaamin, waxaan ku dadaalayay inaanan ka habsaamin marka uu soo baxo. Dabeedna waxaan garowsaday hawshay hayso. Kii yaraa Raagaa ii dhigta iskuulka. Raagana markaannu dib u noqdaan islaa shaqadii ku noqon, wuu igu dhega siduu hooyadii ugu dhegi jiray, oo hooyadii baa naga maqan. Ardayda ubaxa halkan fadhiya waan u ducaynayaa, waxaanan idin odhanayaa waxbarta aa barwaaqo gaadheeni.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Muuse iyo Hodan oo maanta inoo suuro geliyey inaynu aragno ubaxa ay beereen, ay ka shaqeeyeen, iyo maanta bandhiga cajaa'ibka leh aynu gebigeen makhraati ka nahay haddaynu waalid nahay. Waxaa kaloon mahadnaqayaa hooyooyinka, haddana u mahadnaqayaa hooyooyinka, haddana mar saddexaad u mahadnayaa hooyooyinka, waayo meeshay kaga jiraan faamiliga ayaa meel aad iyo aad qiimo u leh korista ilmaha, korinta maskaxda ilmaha, isku kalsoonida ilmaha iyo wax walba. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan I would also like to thank the head teachers, the teachers who have done a phenomenal job in creating this atmosphere and making our kids very safe and very efficient. Thank you, teachers. I really appreciate what you have done.
Thank you. We also appreciate.
All right. And carruurta waxay Cawo Ciise maalin walba ila timaadaa iyadoo wax kala soo baratay. Waxay ii sheegtaa maalin walba maskaxdeedu inay korayso. Maalin walba waxaanu surprise ku noqonnaa waxay noo sheegto. Waxaa kaloon dareemay inay tagto meel ay jeceshahay oo ay dareemayso inay safe tahay, meel degan oo nabadgelyo leh. Taasina maskaxda carruurta aad bay u dhistaa. Isku kalsooni ayay ku beertay inay cid walba la hadli karto, qof walba fahmi karo, qof walba runtii uu sidii qof weyn ula sheekaysan karo oo uu fahmi karo. Taasina la'aantaa Hodan iyo Muuse may suuro galeen maanta haddaydaan iskuulkan iyo academiga wanaagsan aydaan noo samayn. Waalidiinta itaalka iyo maalin walba iyo subax walba u toosaysa ee wakhtiga badan gelinaysana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Carruurtan cajaayibka ah ee af Ingiriiska, af Soomaaliga, af Carabiga, I think inaan maqlaya in yaroo Sawaaxiliyan haddaanan if I'm not mistaken, laakiin overall.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta iyo macallimiinta muxuu iska kaashaday in halkan la soo gaadho iskuulkan. Aad iyo aad bahda iskuulkan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa meelaha aynu mujtamaceenna ka sixi karro da'yarta aynu gacanta ku haynaa, waa meelaha aynu mujtamaceenna ka sixi karro. Waxaynu ognahay markaad miidiyaheenna eegto dhibaatooyinka iyo muxuu ahaaytoy waxyaabaha ka socda. Marka bulsho markaa doonaya in la saxo, waa in da'yarta laga soo bilaabo. Runtii waa meelaha aynu mujtamaca wax ka tari karro ee ka badbaadi karro ilmaha maar in waddo toosan la saaro, la mariyo. Taasina waxay keenaysaa in geedi dheer lagu talagalo inay waalidiintu u diyaargaroobaan.
Weliba iskuulka iyo muxuu ahay toy iyo waalidku inay wada shaqeeyaan oo waxyaabaha la qabanayo laga wada shaqeeyo.
Ugu dambeyn, waxaa abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ugu sareysay sanada 2025 2026 ee dugsiyada Rabadaan. Sidoo kale waxaa la abaalmariyey ardayda iyaguna qalin jebiyey. Dugsiyada Rabadaan ayaa ka mid ah kuwa ugu tayada badan ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyada oo ay dhigaan macaalimiin iskugu jirta ajaaniib iyo weliba muwaadiniin aqoon sare bara ubadka ay gacanta ku hayaan.